Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Falastiin way xoroobaysaa, gobonnimo iyo madax bannaani inay helaysana marnaba shaki yuusan kaa gelin. Dhinaca kasta oo aad ka eegtidna, Israa'iil way guul daraysanaysaa, gudaheeda ayayna ka burburaysaa. Dagaalada Xisbullah iyo Xamaas ay kula jirtana marnaba inay ku guulaysato waa habeenkii xalay ahaa tegey. Waa erayada laga hayo Scott Ritter, oo horey uga tirsanaan jiray militariga dalka Maraykanka, islamar ahaantaasna ah dadka khubrada waaweyn ee maanta sida weyn ogaga faalloota arrimaha militariga iyo ammaanka caalamka, hadday ahaan lahayd dagaalka ka socda Bariga Dhexe iyo weliba kan ka socda Bariga Yurub ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo NATO ay gadaal ka riixayso. Haddaba xog fara badan oo soo bandhigay ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waa 18-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaal, sidoo kale waxaa xusin mudan Scott Ritter inuu horey u ahaa shaksigii Qaramada Midoobey ay u xilsaareen in uu soo baaro in Saddam Xuseen uu haystay hubka halista ee waxgumaaday iyo in kale. Baaritaankiisii kadib ayuu dib Maraykanka ugu soo noqday. Waxa uuna sheegay haba yaraatee inaysan arrintaasu sal iyo raad lahayn, colaad loo qaaday. Markaasuu asagoo hadalka u dhigay ayuu waxa uu sheegay markaas taageerayaasha Israa'iil in ay markaa asaga ay kala dhinteen, shaqadiisiina sidaas uu ku waayey. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, soo dhawaada. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu taxnayn, waxaynu kugu dhiirigelinayaa, saaxiibayaal, inaad rukumataan si aan idinka waxba idiin seegin, annakuna tiradiina iyo tayadiina ugu faano kaalayska.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Aynu ku durdurinaya. Marka hore hadalkiisa waxa uu ka bilaabayaa ururka Xisbullah, dabadeedna wuxuu kusoo gabagabeynayaa Gaza, dabadeedna khasaaro fara badan oo isdaba joog ah iyo guuldarrooyin uu sheegay inay Israa'iil marti gelinayso ayuu kusoo gabagabeynayaa. Qaybtaa dambe hawdaymalaanin haddii aan la yidhaahdo. Xisbullah ma ahan, ayuu yidhi, Xisbullahdii 2006-dii xilligii Israa'iil ay dirirayeen, taasoo Israa'iil aysan guul weyn haba yaraatee ka soo hoyanin, balse uu sheegay khasaaro fara badan inay kala kulantay. Xisbullah maanta way ka awood badan yihiin kuwii hore, wayna ka tira iyo tayo badan yihiin, ayuu yidhi. Inkastoo la khaarijiyey madaxdoodii, haddana waxay awood buuxda u leeyihiin weli inay dagaalamaan oo dhinacooda dhulka waa la dhigi laayahay. Waxaana tusaale kuugu filan, ayuu yidhi, labadan qodob. Waa midda koowaade, wuxuu yidhi, ciidamada Israa'iiliyiintu waxa ay marti gelinayeen dhowaan markaas dhaawac iyo dhimasho fara badan oo markaa ururka Xisbullah weerarada uu kusoo qaadayo uu u sababeeyey. Dhinaca kalena waxa uu yidhi dadkii 90,000 ku dhowaa ee markaas waqooyiga Israa'iil laga barakiciyey mid ka mida ilaa iyo haatan waa kusoo noqon laayahay, ayuu yidhi. Waxayna taasu ku tusaysaa inaysan markaas ururka Xisbullah sida loo malaynayo ama saxaafadda qaarkeed ay u dhigaysa aysan ahayn. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxa uu yidhi haddii aynu dhinaca Falastiin aynu eegno, Xisbullah dib buu kusoo noqon doonaa. Haddii aynu Falastiin eegno, ayuu yidhi, Falastiin shaki yuusan kaa gelin inay xornimo iyo gobonnimo helayso soon rather than later, xilli dhow inay heli doonto, shaki iyuusan kaa gelin, ayuu yidhi. Tusaale waxaa kuugu filan, ayuu yidhi, caalamka waxa ka dhacaya eeg, ayuu yidhi. Dunida da'yartii ku noolayd oo dhan oo cid walba leh, hadday madow ahaan lahayd iyo caddaan iyo hadday qolyo kale ahaan lahaydba, ayaa u istaagay. Waxa uuna yidhi mar walba oo bulshada dhallinyarada rayidkaahu, aan idhaahda dhallinyaradu, ay markaas waxay garwadeen ka yihiin kana go'an ayaga oo dareenkooda ku salaysan iyo markaas waxyaalaha ay ka dhiidhinayaan, shakiyuusan kaa gelin inay miro dhalayaan, ayuu leeyahay. Waxa uu kaloo sheegay Israa'iil inay gudaheeda iyadu ay ka dumayso Oo gudaheeda ay dhib isugu filan tahay, cid kalena aysan u baahnayn. Waxuu kaloo sheegay haddii la doonayo, ayuu yidhi, Falastiin inay gobonnimo gaadho, hal guruub oo ka mida siyaasiyiinta rajaha ka qabin, ayuu yidhi, waana Carabta, ayuu yidhi, ama madaxda caalamka Islaamka weeye, ayuu yidhi. Kuwaas wax rajo ah oo ay leeyihiin ma jirto, ayuu yidhi, bal dhib ayay ku hayaan, ayuu yidhi, shacabka reer Falastiin inay aayatiinkooda gaaraan oo isbaarooyinka ayay ka mid yihiin. Waxa uu yidhi Israa'iil ciidamadeeda marka aan khibradayda military aan u eego, waxa ay ku fiican yihiin, ayuu yidhi, dagaal kooban oo deg deg u dhaca oo markiiba lagu kala baxo, laakiin ma xamili karaan, ayuu yidhi, dagaal lagu daba dheeraado oo laysku riiqdo. Waxaana daliil kuugu filan labada dagaal ee ku furan midna kama garbixi karaan. Awood ay yoolashoodii ku gaaraanna waa la'yihiin, kamana bixi karaan, ayuu yidhi. Taasina waxay ku tusaysaa, ayuu yidhi, ciidamada Israa'iiliyiintu in aysan ku fiicnayn dagaalka dheer ee markaa la isku riiqdo. Meesha gurubyadan dagaalamaya uu ku sheegay in ay markaa dagaalka dhuumaalaysiga iyo markaas guerrilla war waxa la yidhaahdo ay markaa ku fiican yihiin. Waasoo asagoo hadalka u dhigaya. Dhinaca kale waxaa xusid mudan, intaanu Scott Ritter usoo noqonin, wariyaha caanka ee Israa'iiliga asaga laftigiisa Yuhuudka ee Gideon Levy ayaa hadda ka hor muuqaal aanu halkan kasoo daynay ayuu ku sheegay ciidamadooda inay daalan yihiin, taagna daran yihiin, hubkii ay u baahnaayeenna haba yaraatee aysan haysanin. Waasoo asagoo hadalka u dhigay mar kale. Waayahay, waxa uu yidhi ciidamada Israa'iiliyiinta ee Xisbullah la dagaalamaya ee gudaha Lebnaan doonaya inay galaan 2 mayl waa dhaafi kari la'yihiin. Tan iyo intii dagaalku bilowday 2 mayl ayay dhaafi kari la'yihiin oo halkaa ayay joogaan. Wuxuuna intaa ku daray in ay ku adag tahay ciidamada Israa'iiliyiintu in ay markaa Xisbullah ka guulaystaan. Waxa uu intaa ku daray, waxa uu yidhi xaqiiqada dhabtaahu waxay tahay markaynu Xamaas u nimaadno, Israa'iil Xamaas kama guulaysan karto, ayuu yidhi. Gebi ahaanba waqooyiga Gaza ayay haatan dhulka hoostiisa ka soo baxayaan, ayuu yidhi, dabadeedna ay ka dagaalamayaan oo muddo aad iyo aad u fog ay ciidamada Israa'iiliintu sheegeen inay ku guulaysteen. Waxaa xusid mudan 42 saacadood lasoo dhaafay in halkan Brit Somali TV ay kasoo daysay in Israa'iil loogaga dilay ciidamadeeda qaar ka mid a waqooyiga marinka Gaza. Haatan wuu soo gabagabaynayaa. Wuxuu ku leeyahay: kow, Israa'iil dhaqaale ahaan, wuxuu yidhi, waa guul daraysatay. Labo, siyaasad ahaan waa guul daraysatay. Saddex, waxa uu yidhi, yoolashii ay dhigatee saddexda ahayd, Xisbullah, Xamaas oo la baabi'iyo, ciidamada qori caaradii lagu soo deysto, shacabka waqooyiga lagu celiyo Israa'iil, saddexdaasba waa ku guul daraysatay. Dagaalkana meelay ogaga baxda ma lahan. Fikirkan waxaa ku waafaqsan brofessorka caanka ee John Mearsheimer oo yiri Israa'iil meelay ogaga baxda dagaalka Gaza ma jirto. Haddii hadda siduu yahay ay ka baxdo, guuldarray martigelinaysaa. Hadday joogtana waa guuldarro kale. Kudka guur oo qajow guur ma maqli jirtay? Gabagabadii waxa uu yidhi guuldarrada kale Israa'iil soo hoytay waxay tahay caalamka oo dhan ayaa u arka, caalamka oo dhan ayaa il gaara ku haya, ayuu yidhi. Waxay Gaza ka samaynaysana maanta tiknolojiyadda casriga iyo social media oo isha baasheeda cid walba usoo saarayo waxay u abuurtay, ayuu yidhi, cadowtinimo. Gideon Levy, wariyihii haddaanu soo qaadanay, ayaa yidhi wadamadii caalamka noogugu jeclaa oonu saaxiibada la ahayn ayaa nagu handadaya in ay markaa naga goosanayaan wada shaqaynta iyo shirkadihii waaweynaa ayaa naga yaacaya. Waxaad arkaysaa markaad hadalkooda isku soo xuuraamisid saddexdoodaba inay isku meel ay ku soo ururayaan. Waxaase la yaab leh ninka la yidhaahda Scott Ritter Xisbullah iyo Xamaas sida ugaga hadlayo uu taageerada ugugu muujinayo. Waxaa muuqata markaan eegno sharciga Maraykanka u yaala, Ingiriiska iyo wadamo fara badan, inay labadaas ururba u yaqaanaan markaas ururo ayagu argagixisaa. Haddana asagu uu ku dhiiranayo inuu yidhaahdo argagixiso maahane, waa kuwo markaa xorriyadooda u dagaalamaya oo doonaya inay guul iyo gobonimo gaaraan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, Cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.